Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shahmaad Yuusuf Warsame. Waxaan ahay isku duwaha arrimaha nafaqada Garissa County. Garissa County baan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay arrimahaas oo dhan baan isku duwa oo ku saabsan nafaqeynta caruurta iyo dadka waaweynba.
Bal warbixin naga sii nafaqa darrada caruurta countiga Gaarisa iyadoo lagu jira xilli abaareedka.
Xilligan abaareedka dhibaatooyin badan baa dadka lasoo dirsay, biyo la-aan baa dadka lasoo diristay. Caruurta programka ku jiraan waxaa weeyaan 7000 oo nafaqa darada guud ay hayso waa 12,000 oo hadda programyadeena ku jiraan. Caruurta nafaqada darada aada u ba'an oo severe malnutrition la yiraahdona waa 7000 iyo dheeraad. Marka haddaad u eegto sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa weeyaan laba jibaar ahaan bay ku korodhay. Waxaasna waxaa keenaya abaaraha. Waxaa jirta caano la-aan aada u fara badan, waxaa jirtaa biyo la-aan aada u fara badan, waxaa haddana dhibaatadan sii kordhinaya nafaqadii oo kor u kacday, cuntadii oo kor u kacday pricekeedii ama wax iibsashadii oo kor u kacday. Waxaa kaloo haddana jirtaa inuu shidaalkii haddana kacay. Intaasoo dhan waxay kordhinayaan wax iibsashadii dadkii, bulshadii oo iyagana waxba la-aana oo lacag la-aana ay jirto, dadkii oo shaqo la-aan ah. Tan kaloo jirto waxaa weeyaan biyihii oo yaraadeen, warihii oo dhan waa biyo la-aan, xoolihii inta badan way dhammaan hayaan, duurjoogtii hadda safartan dhibaatay ku jiraan iyaga naftigooda, dadkaba iska daayay. Marka dhibaatooyinkaasaa jiraan.
Ma jiraan cudurro ka dhasha nafaqa darrada oo caruurta iyo dadka ay nafaqa darradu saamaysay, cudurro ay sii kaashadaan ma jiraan?
Horta ilmaha nafaqa darro hadday ku dhacdo, cudurrada caadiga ah hata iskama daafici karo. Jirka daaficiisa hoos u kacaya, ilmaha aqligiisa hoos u kacaya, socodkii iyo waqtigii uu socon lahaa oo dhan baa hoos u noqonaysaa. Marka aad bay isu dhimaysaa jirka caruurta. Shubanka iyo mantagaa bataa, waxaa badataa xergabka, waayo siigada way badan tahay, durayga aada ugu dhacaa oo caruurta qufac iyo wax walbaa lagu arkaya. Pneumoniada way badanaysaa, waayo habeenkiina waa qabow zaa'ida, maalintana waa kulayl. Marka cuduradaasoo dhan caruurta hadda safartan way ku yara badan yihiin. Waxaa keenayaana badana waa abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo nafaqadii oo ku yar jirkooda oon daafac lahayn.
Tirada aad noo sheegtay ee ku dhowaad 12,000 ah, ma da' baa jirta ay khatar usii jirta nafaqa darrada, mise da' kastoo caruurta yara nafaqa darradu way saameynaysaa?
Horta da-dan aada u si aan u caawino waxaa weeyaan da-da 6da biloodna ka weyn, 5ta sanona ka yar, waayo da-daasayto haddaad wax hadda ka qaban, hadhowt waxaad ka qaban karayso ma laha. Marka da-daasaan aada programkeena u gelinaa, waayo waa da-da aan dhahno waa vulnerable oo cuduraday u nugul yihiin, jiro waxay u nugul yihiin, nafaqa darrada wax walbay u nugul yihiin. Groupka kaloon haddana aan wax ka qabanno oon caawino oon baarno waa hooyooyinka naaska nuujiyaan iyo hooyooyinka uurka leh. Iyaga naftigooda safartan aad bay ugu soo biireen programyadeenna oo 78 meel bay countiga ku leedahay isbitaallo Gaarisa County gudaheeda. Toddobada sub county haddaad eegto, mid walba wuxuu leeyahay ilaa ma dhowr iyo toban meel oo nafaqeynta caruurta iyo hooyooyinka labadaba lagu sameeyo.
Waan gartay. Haddii qofku uu nafaqa darro ku dhaco, hooyo iyo dhalaan midku noqdo, maxaa loo baahan in la sameeyo?
Waxa horta u horeyso oo la sameynayo waxaa waaye inaad dhakhtarka la xiriirto, weliba haddaad waxba haysanin. Dhakhtariinta baryahan waxaan haysanaa hay-adooyin caawimayaan. Waxaa nala joogaan UNICEF, waxaa nala joogaan WFP, waxaa nala joogaan Save the Children. Intaba waxay sameynayaan wax la yiraahdo oo outreach, oo banaanada hooyooyinka aan soo gaari karin isbitaalada hataa meeshay joogaan loogu tegayo. Outreachyada aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah meelaha aan isbitaalka ku oolin hata waxaa jiraan dad tegayaan, dhakhtariin loo diraayo oo gaaraa la qaadanaya, nafaqona waa la qaadaya. Marka waxaa muhiim ah, hadduu dhiiggaaga yaryahay waa inaad dhiiggaaga baarto horta. Hadduu yaryahay, isbitaalka lasoo xiriirto, waayo nafaqo way taallaa. Caruurtaada hadday nafaqa darro hayso, iyadana naftigeeda waan ka hadalnaa, meel walba waan u sheegnaa hooyooyinka inay haddana isbitaalada imaadaan. Waa kala nooc cuntada, mid mar walba la siinaya jirta oo maalintii saddex afar sachet laga siinayo oo nafaqeynta ah. Midna waxaa jirta marmar un la siinayo oo wiigiba soo noqo laleeyahay. Marka cunadii way taallaa, hayada way nala joogaan, na caawimaayo. Countiga oo dad badan qoreen shaqaaleeyeenna way joogaan, oo qaybta nafaqada iyo qaybta kalkaaliyaha, dhakhtariinta iyo dhakhtariinta oo dhan way joogaan. Waxaa annaga hadda aan ku faraxsannahay inay geerida ay badnayn. Ilaa bishii koowaad ilaa hadda ilaa afar caruur keliya naga dhinteen isbitaalka weyn oo Gaarisa. Afar ilaa shan caruuraa dhimatay, geerida ma badna. Intaasna Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Roobna Ilaahay waan ka baryahaynaa inuu noo keeno, maadaama hadda hay-adaha aan haysano caruuraha ayaan lagu haynin guryaha, hooyooyinka uur kalena isbitaalada ha imaadaan iyaga naftigooda.
Inay nafaqa darro u dhinteen, kuwo isbitaalka loo keenay bay ahaayeen oo tuulooyinkii meelo kale laga keenay, mise kuwo magaalada Gaarisa gudaheeda ay ahaayeen?
Isku jir weeyaan. Caruurta qaar Gaarisay ka imaadeen, qaarkood anaga countyyaal agteena ana way jiraan oo Tana River la yiraahdo. Ilmaha qaar Tana River ka imaadaan. Caruuraha isbitaalkeena aada uga buuxaan haatan qaarkood waxaa laga keenaa countiyada agteena ah, gobolada agteena ah. Marka waxaan jecelnahay, waa diyaar baanan unahay inaan meelaha ku daweyno caruurtaas. Isku jir weeyaan, Gaarisa keliya kama imaanin, meelo kalena way ka imaadeen, tuulooyinkana qaar baa ka imaadaan. Mar walbaba waxaa lagu xanaaneeyaa isbitaalka weyn oo Gaarisa. Marka nafaqadina way taallaa, caanaa la siinaya caruurta. Markay soo kabaabsaystaanna waxaa la geynaya haddana meel kaloo nafaqa oo la yiraahdo outpatient. Marka outpatientka haddana lagu sii nafaqaynaya.
Idinka marka ka dowladda countiga Gaarisa ahaan iyo xafiiskaadaba, maxaa dadaalood ee arrintaasi ama lagu yareynaya ama lagu hortago ilaa hadda qabateen?
Waxyaalaha qaar oon qabanay waxaa weeyaan, waxaa jirta lacago la bixiyo oo dadka ama nafaqadarrada hayso ama bulshada aan waxba haysanin, guryaha dhaqaalaha hooseeya ah, in haddana la siiyo lacag. Lacagahaas waxaan ku dadaalnaa in dadkaas loo qoro oo nutritionka programka ku jiraan in loo qoro. Tan kale oon ku dadaalna waxaa weeyaan WFP ama hay'adda ahaataba hadday wax bixinayso raashinka inay u bixiso sidii loosii kala nugul yahay dadka, ilaan isku tabar ma ahe. Annagaa badanaa u identify garayna oo dhahnaa meelahaas dadka way ka nugul yihiin. Survey wax la yiraahdo ama baaritaan ama sahameyn baan sameynaa. Meesha ay ugu dad badan tahay oo nafaqa darrada ugu badan tahay haddana programka geyna. Hadday biyo tahay, hadday tahay, waan ku qalqaalinaa inay meelahaas la gaarsiiyo biyaha, la gaarsiiyo nafaqada la bixinayo, ama ha ahaato general food distribution, waxa weeyaan cunto dadka oo dhan loogu talagalay oo layska siinaayo iyagoon u shaqaysanin. Marka waxyaalahaas waan sameynaa. Tan kaloo aan sameyno waxa weeyaan mass screening wax la yiraahdo. Xaafadahan dadka u dirnaa, dadkaan u diraynana waa shaqaale oo xaafadaha ku saabsan oo community health volunteers la yiraahdo oon mushaharna qaadanin. Dadka iyaga maxaan ku nirahnaa? Dadka bal soo baara, gacantooda jijintooda ay baaraan. Marka hadday nafaqadaro ku arkaanna way soo iyagana way soo diraan, isbitaaladii usoo dirayaan. Waxyaalahaasaan qabanaa. Mass screening wax la yirahdaa jirta oo dadkoo dhan marka qaar loo wada tegaayo, bishiiba markoo ama laba goor. Marka dadkii baa la baaraya, waa lasoo adigana waa lasoo gudbinaya wixii nafaqa darro lagu arko. Marka kama fariisano shaqada, dadka waan dirnaa. Idaacad haddaan helnona sidan oo kale horta waa ku mahadsantihiin hadda dadka u sheegaysaan. Waxaan hadda usii faraya dadka wixii nafaqa darro hayso isbitaalka ugu dhow inay ay geeyaan, ama caruur ha ahaato ama hooyaba ha ahaatee.
Arrinta kale.
Horta cuntada annaga aan cunno, baastada, bariiska iyo waxyaalahaasayto, wax nafaqo ay aada usii leeyihiin malaha. Xoogga jirkay dhisaan, iyagana waa loo baahan yahay, ilaan xoog bay ku gelinayaan. Cuntada hadda loo baahan yahay waa cuntada cagaarka ah ama sukuumada aan dhahno naga dhulkeena Kenya ka dhiraano, caleenta cagaarba hadday tahay ama kabashka aan niraano, waxyaalahaas oo dhan waa loo baahan yahay, fitamiinaday kordhiyaan. Marka haddaadan haysan ama aad ku nooshahay meel aaban waxaas jirin, waxaa jiraan fitamiino caruurta la siiyo oo vitamin A la yiraahdo oo afka dhibic looga shubo. Waxaan rabnaa isbitaalada inaad tagaan oo daawada ka soo qaadaan oo caruurta la siiyo. Tan kaloo haddana aan bixino waxaa waaye micronutrient powder wax la yiraahdo oo haddana caruurta loogu nafaqeeyo cuntada la siinaayo. Haddaad joogto meel miyi ah oo nafaqadaas aad iibsan karaynin ama aad lacag u haynin aad ku iibsato. Marka barnaamijyada ceenkaasa dadka qaar kama warhaayaan. Waxaan iyagana aan dhihi lahayn ha imaadaan, hala soo xiriiraan isbitaalada. Caruurta 6da bilood ka weyn oo 5ta sanana ka yar iyagoo dhan waa la siinayaa isbitaalada hadday kusoo xiriiraan. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan haddii nafaqada aad heli karto waa cudurada ka hortagooda, waa jirka dhisistiisa. Waxa dhiigga kordhiya waa digirta, waxa dhiigga kordhiya waa hilibka, waxa dhiigga kordhiya waa cuntooyinka wanwanaagsan oo beerka iyo waxyaalahaas ah. Qofkii awoodo inuu ilmaha u caruurta cunaan, hooyooyinka cunaan, aad bay muhiim u tahay, ragga maqaayadaha keligood ku cunin.
Haddii abaar
Hadda weli qorshooyinkayna maba xumo. Prepositioning wax la yirahdaan sameyne, nafaqooyin badan bay noo keeneen UNICEF, WFP, sidaas leeg cuntooyin bay noo keeneen oo meel noogu kaydsan. Waxaan leenahay hadde wixii ay hadda dhagareystaan isbitaalada ma ahane, wax meel loo yaalo hadda waan haysanaa. Laakiinse Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo roob noo keeno. Hadduu roobka imaan waayo, waxaa laga yaabaa in lagu daalo oo hadee nafaqa daradii ay sii badato oo cunooyinka hadda meel noo yaalaana ay naga dhamaadaan. Se hadda dhibaato weyn ma sii jirto, cunadii way taallaa, dhakhtariintina way joogaan. Cunto wax dhibaato isbitaalada aan dhihi karo maanta way jiraan ma laha oo ku saabsan dhinaca nafaqada. Nafaqooyin waan haysanaa nagu filan oo hay'adahana siin hayaan. Caruurtii baaritaankoodii unbaa xoogaa naga yara nusqaansan oo caruur walba ma gaarno. Waxaa noo wanaagsan inaan heli lahayn dad badan oon barno sida caruurta loo baaro, waayo baaritaankeeda waa raqiis. Gacanta bahal la yiraahdo MUAC baan siinaynaa hooyo walba, iyadaa naftigeeda intay baarto isi soo diri kartaa. Hadduu cagaarka Iyo jaalle iyo yellow, red bay kala leedahay kaarkaas gacanta lagu baaro. Gacanta hadda ilmaheeda ka saarto oo ay aragto inuu nafaqa daran yahay, isbitaaladay la soo xiriiri kartaa. Qaarkood lacag bayba leeyihiin, waa un loo sheegaya waxay cuni lahaayeen oo sheegitaan unbay rabtaa in loo sheego. Horta tan u horeysa u sheegi lahaa waxaa waaye Ilaahay in lagu mahadiyo. Dad dhibaatada waxaa weeyaan waa un imtixaan. Marka waxaa weeyaan inaan anagoo dhan roobdoon tagno oon Ilaahay barino inuu roobna siiyo. Tan labaad oon dadka aan ugu baaqi lahaa, muslimiinta Soomaalida meel walboon joogno, inaan isu naxariisano oon haddana iscaawino, waayo roob la-aantan iyo dhibaatadan hadda dhacayso waxaaba laga yaabaa inay ay tahay wax annagana lagu tijaabinhayo. Marka hooyo waxaan dhihi lahaa hooyo walbo meel joogto inay isbitaalka mar walba la xiriirto. Haddaad ilmahaaga uu 5 sano ka yaryahay, bil walba isbitaalka keen, baaritaan ha lagu sameeye. Nafaqada haddaad u iibini karin ama aad u heli karin nafaqooyinka wanaagsan oo mar walba idaacadaha aan ka sheegno, waxaan ku dhihi lahaa isbitaalka bal imaw, ha lagu sheege hana lagu caawimee haddaadan heli karin. Tan kale oo muhiimka ah waxaa weeyaan baaritaanka iyaga unbaa isku baari karaan, iyagana issoo diri karaan. Hooyo kastoo meel ay joogto ilmaheeda nadaafadiisa ha eegto, biyahay cabaayo hadday wara yihiin ha ka karkariso, ha ka qaboojiso, ha waraabiso biyo nadiif leh, nadaafadooda ay wanaagsan tahay. Tan kale oo muhiimka ah waxaa weeyaan communityga, dadka bulshada iyaga naftigooda, deriska hadday arkaan inuu nafaqa darro hayso, waayo marmarka qaar markaan wareegno waxay dhahaan reerkaa waxay leeyihiin ilmo fadhiid ah ama ilmo calool weynaad qabo, ama iyagaaba garanaya nutritionka sciencekiisa, ha soo diraan, ha noo keenaan isbitaalada, waa lagu caawimayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waan u mahad celinaya hay'adaha, waan u mahad celinaya county, Garissa County, waayo dad badan bay caawimahayaan dhinaca biyaha iyo dhinaca nafaqayntaba. Cunuga nafaqadara hadday hayso, horta qaarkood waa kala nooc, aad buu u caatoobayaa, lafaha jirkiisa muuqanaya, feerihiisa muuqanayaan, gacmihii way dhudhuubanayaan, jirkiisa balaq balaq buu noqonayaa, carab badan buu yeelanayaa. Hadduu dhiig la-aan si haysano, calool weynaad baa ku dhacaya. Hadduu kwashiorkorka cudurka la yiraahdo ama kwashiorkorga loo yaqaanoba, waxa wax calool weynaad baa ku dhacaya, barar baa soo gelinaya jirkiisa, waxaa la arkaa hataa inuu dildilaac yeesho lugaha. Marka waxyaalahaas oo dhan intaynan gaarin, waxaan jecelnahay oo nafaqada tan ugu daran ay gaarin inaad soo gudbisaan caruurtiina.